Maalin keliyaata ma soo hadal qaadaan baan leeyahay dowladda dadkii ka xidhnaa Laascaanood ciidanka qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Ehelada mas-uuliyiinta iyo sidoo kale ciidanka ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland ayaa gebi ahaanba waxa ay la hadleen warbaahinta, waxaana ay tilmaameen in xukuumadda Somaliland ay ilowday gebi ahaanba maxaabiista kaga xidhan magaaladaasi Laascaanood oo dhibaatooyin kala duwan oo aada u waaweyn laga soo sheegayo. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, wararka ka imaanaya dhiilada leh ee ku aadan gebi ahaanba ciidamada halkaasi ku xidhan oo qaarkood dhaawacyadii soo gaadhay markaasi ay khatar ugu jiraan inay u geeriyoodaan, balse xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi aynan xilligan tala rasmi ah ka qaadanin ama guud ahaanba go-aan rasmi ah ka qaadanin maxaabiista halkaasi ku xidhan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa garsoore Cumar Cartan ayaa mar kale waxa uu helay gebi ahaanba lacag aad u tiro badan. Saacadihii ugu dambeeyey wax ka badan 50,000 oo doolarka Mareykanka ayaa lagu wareejiyey, iyadoo la tilmaamay in xitaa lacaga ka badan markaasi uu ka helay dhanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale FIFA guud ahaanba ay ku wareejisay hore loo ogaa inay markaasi siisay fursad kale oo uu lacag fiican ku sameynayo. Haddaba waxaan eegi doonaa gebi ahaanba caalamka oo aada uga hadlaya. Cisaam Shuwaal oo kamid ah markaasi dadka aadka u tabiya markaasi ciyaaraha, islamarkaana kasoo jeeda wadamada Carabta, ayaa waxa uu sheegay in marka albaab markaasi uu ka xidhmo in mid kale uu ku furmayo. Cumar Cartan ay u muuqato in albaab weyn markaasi uu u furmay. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey furmay koobka adduunka oo si rasmi ah looga baasay wadanka Mexico. Waxaa lagu qabanayaa wadamada Mexico, Mareykanka iyo Canada. Waa koobkii adduunka ee markaasi gebi ahaanba ugu hadalhaynta badnaa marka la joogo dhanka qaaradda Afrika iyo caalamkaba, maadaama buuq fara badan uu abuuray wadanka Mareykanka. Waana koob guud ahaanba kale oo Soomaalidu ay kasoo dhex muuqatay iyadoo aanan ka qayb qaadanaynin gebi ahaanba ciyaaraha koobka adduunka. Hore waxaa loo ogaa 2010kii koobkii lagu qabtay qaaradda Afrika in Soomaalidu ay si weyn u qabsatay furitaankii gebi ahaanba koobkaasi adduunka, oo laga qaaday hees caan noqotay oo uu qaaday Kaynaan oo markaa halkaasi ku warfiyey calanka Soomaaliya. Kana waxaa gebi ahaanba gilgilay markaasi garsoore Cumar Cartan oo iyo Mareykanka doodii dhex martay ayaa cirka isku shareertay. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xidhiidha gebi ahaanba dhanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Jowhar ayuu gaadhay isagoo markaasi wada gorgortan dhanka siyaasadda ah, halka dhinaca kale Aadan Madoobe uu si degdega ula wareegay talada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu doonayo inuu tallaabo ka qaado markaasi Lafta Gareen oo isagu gebi ahaanba qaadacay doorashada lagu doortay markaasi Aadan Madoobe. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa si lama filaana waxa uu caawa u joojiyey dagaalkii iyo weliba weeraradii uu ka waday wadanka Iiraan, isagoo sheegay in markaasi uu gebi ahaanba joojiyey weeraradii halkaasi ka soconay, caawa laga bilaabana uusan weerar dambe halkaasi ku qaadaynin. Haddaba maxaa isbedelay ayaan eegi doonaa gebi ahaanba oo Trump ku khasbay inuu arrinkaasi uu sameeyo. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa xogaha markaasi naga soo gaaraya dhanka dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Ehelada iyo sidoo kale gebi ahaanba maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo isugu jira saraakiil ciidan iyo sidoo kale ciidan ka tirsan ama ka tirsanaa markaasi ciidamada qaranka Somaliland oo halkaasi dagaalkii ka dhacay gebi ahaanba gacanta uu galay ilaa iyo hadda markaasi ciidamada gacanta ku haya magaalada Laascaanood ayaa warar kala duwan laga soo tabinaya oo dhiilo leh. Eheladu waxay sheegeen in ay markaasi maxaabiistaasi ama ciidamadaasi qaarkood ay xubnahooda markaasi ku waayeen gebi ahaanba dagaalkii halkaasi ka dhacay, ilaa iyo haddana markaasi lacago fara badan laga qaado oo si shakhsi ah looga qaado, qaarna laleeyahay hadda hala soo diro gebi ahaanba si loo badbaadiyo qofkaasi ka xidhan ama guud ahaan sarkaalkaasi ka xidhan, iyadoo la ogyahay markaas sarkaalkaasi in uusan halkaasi u tegin dan isaga u gaar ah oo uu u tegay danta markaasi Somaliland oo dhan, oo uu gebi ahaanba Somaliland u dhaawacmay, Somaliland loo xidhay markaasi in haddana ehelkiisii uun ay dhibaatada gooni ku noqoto waxay noqonaysaa mid niyad jebinaysa gebi ahaanba ciidamada inta hadhay oo dhibaato ay guud ahaanba noqon doonto. Waxaana marar kala duwan loogu baaqay xukuumadda Somaliland inay qaado tallaabo kasta oo ciidamadaasi ay xorriyaddooda dib ugu helayaan. Inkastoo ay sheegtay markaasi xukuumadda Somaliland dadaalo kala duwan ay sameysay si ay loo soo daayo markaasi maxaabiista, haddana dadaaladaasi laguma guuleysan. Wararka qaar waxay sheegayeen in dalabyadii la diray qaarkood ay kusoo jawaabeen in ay qaarna la hadhayaan markaasi qaarna ay soo daynayaan, taas oo gebi ahaanba ay diiday xukuumadda Somaliland. Oo xitaa madaxweyne Biixi ayaa qorshahaasi bilaabay oo.
Oo u gudbiyey markaasi in lasoo wada daayay maxaabiista, waxaana ay tilmaameen in qaarna ay sii deynayaan, qaarna ay haysanayaan. Taasna waa ay ka biyo diiday Somaliland. Waxaa dhinaca kale ay shuruudo kale ayaa markaasi jira, balse taasaa ugu weyn waxaa hadda gebi ahaanba lagu hayo, siday wararku sheegayaan, inkastoo ay jiri karaan waxyaabo kale oo gebi ahaanba barbar socda. Si kastoo xalku noqdoba, eheladu aad ay u cabanaysaa, waxaanay ugu baaqeen xukuumaddu inay qaado tallaabo degdeg ah oo ku aadan arrinkaasi. Maxaa la sameyn karaa ayaa la isweydiinayaa. Xaggeese wadadeese furan oo loo mari karayaa gebi ahaan maamulka Laascaanood hadda gacanta ku haya? Aad ayay u adag tahay, balse waxaa gebi ahaan bay wararku sheegayaan in si kale loo wada xiriiri karayo oo xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee iyagu marka halkaasi ku abtirsanaya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya weli Muqdisho u fadhiya inay tallaabo qaadaan oo ay markaasi halkaa tallaabo ka qaadaan, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegey uu gebi ahaanba tilmaamay in la sii daayo maxaabiista halkaasi ku xidhan, walow markii dambe markii uu tegey gebi ahaanba uu dagaal kale ku jiray oo dagaalka Somaliland uu ku jirayba, haddana marar kala duwan ayuu ku celcelinayay oo ka horreysay waqtigaasi in la sii daayo maxaabiistani oo aan lagu haysan karaynin dad Soomaali ah Soomaaliya gudaheeda. Waa si isagu markaasi uu u arkaye, balse ilaa iyo hadda wax arrinkaasi kasoo naasacad ma jiro. Waxaanay u eg tahayba inuu isagu qeyb ka noqday gebi ahaanba arrimaha lagu hayo ama maxaabiistaasi markaasi weli ay jeelka uga sii buuxaan, iyadoo la ogyahay dhinaca kale in Somaliland ay gacanta ku hayso maxaabiist Laascaanood kasoo jeeda, balse iyaga loolama dhaqmayo markaas sida kuwa hadda Laascaanood ku xidhan sida loola dhaqmayo loolama dhaqmayo, maadaama ay dowlad gacanta ku hayso. Wax kharashaada oo dadkii maxaabiistaasi laga soo xidhay la weydiinaya ma jirto. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhay waxaa qeyb ka ah garsoore Cumar Carte ayaa helay markaasi lacag kale oo aad u fara badan, ilaa 50,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ku wareejiyey hal musharax ama hal siyaasi oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliya, oo weliba ka ah markaasi musharax dowlad goboleed, Liibaan Shuluq, oo markaasi xilligan loo saadaalinayo noqon karayo madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug, ayaa waxa uu ku wareejiyey 50,000 oo doolarka Mareykanka garsoore Cumar Carte, maadaama lacagtii uu ka helayay garsooranimada dalka Mareykanka ay ahayd 100,000, kala barhkeeda ayuu ku wareejiyey, iyadoo sidoo kale Farmaajo iyo dowladda markaasi Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha kulli isku soo wada maray oo lacago fiican markaasi ay siiyeen. Marka Cumar Carte wuxuu haystaa ka badan lacagtii uu ka heli lahaa markaasi koobka adduunka. Waxaa sidoo kale uu haystaa fursad kale oo qaali ah oo gebi ahaanba uu ku daadihinayo mid kamid ah ciyaaraha ugu waaweyn ee ka dhaca dunida. Dhinaca kale, waxaa koobka adduunka uu caawa si toos uga baasmay wadanka Mexico, iyadoo caalamka oo dhan markaasi gebi ahaanba ay shaashadaha kala socdaan markaasi koobka adduunka, walow hadda ay wax badan isbedeleen oo caalamku markii hore sidii loo xiiseyn jiray koobka adduunka aan hadda aad markaasi la isugu sii mashquulinayn, maadaama aaladuhu aada u fara bateen. Haddana koobka adduunku saameyn gaar ah ayuu leeyahay oo dunidu aad ayay markaasi ula socotaa. Kana waa kasii darnaa oo markaasi xaalad adag ayuu kusoo aaday oo caalamka oo dhan ka taagan, iyadoo sidoo kale Mareykankii oo dagaal ku jira uu sidoo kale kusoo beegmay koobka adduunku. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaaraya waxaa qeyb ka ah dhanka Hormuz. Waxa uu Trump sheegay in si degdeg loo joojiyey, isagoo rajo ka qaba inay dib u bilowdaan wadahadaladii u dhexeeyey isaga ama Mareykanka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaana uu tilmaamay in si degdeg markaasi arrinkaa uu gebi ahaanba u furmay ama u bilaabanayo. Rajaan ka qaba ayuu sheegay, waana sababta aan u joojiyay ayuu yidhi dagaalkii iyo duqeymihii halkaasi ka socday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.